بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أحمده تعالى وأشكره، جعل القرآن تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أنزل كتابه هداية للعالمين ورحمة للمؤمنين وشفاء لما في صدور الناس أجمعين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي كان خلقه القرآن، يحل حلاله ويحرم حرامه ويعمل بمحكمه ويؤمن بمتشابهه. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الذين صاروا على نهجه واقتفوا أثره وتمسكوا بهديه ففازوا وسادوا وملكوا وقادوا، ومن تبع هديهم ولزم سنتهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أيها الإخوان في الله، لقد أنزل الله على عباده المؤمنين كتابا هو خير كتاب أنزله من السماء، وأرسل إليهم رسولا هو خير رسول أرسل إلى الناس. Walaalayaal, waxaa caawa aynu isugu nimid inaynu bilowno tafsiirka kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaase aynu muqadima iyo hordhac aynu uga dhigaynaa in kitaabka aynu bilaabayno wax ka mida aynu tilmaanno, si ay zaad inoogu noqoto aynu u adeegsanno sabirka aynu ku sabrayno kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Haada alqur'aan waxaynu tilmaamaynaa ana alqur'aana huwa almuqadimu fi alxayaati addunya wa fi alaakhira, in qur'aanka iyo kalaamka Rabbi uu yahay ka dadka hormarinaya ee horumar adduunyo iyo mid aakhiraba isaga laga helaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wuxuu ugu nicmeeyey nicmo aad iyo aad u weyn markuu u soo diray rasuul ah waxa weeyaan rusushiiyo ambiyada kii ugu mudnaa uguna fadliga badnaa, ee uu ku soo dejiyey kitaab ah waxa weeyaan kutubtii la soo dejiyey kii ugu fadliga badnaa. Hada alkitaab huwa almalaadu cinda alfitan, waa ka la cuskanaayo marka ay fitanku farabataan. Wa huwa almunqidu cinda almasaa'ibi waalmixan, waa ka ummadda badbaadinaya marka balaayooyinka iyo mixanku ay ku habsadaan. Fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum. Waxaa kitaabka Alle ku sugan wixii inaga horreeyey akhbaar iyo qisas warkoodii ayaa ku sugan. Waxaa ku sugan waxa inaga dambeeya ilaa aakhiro laga gaadhayo akhbaarteeda iyo waayaheeda. Waxaa ku sugan xukumkii dhexdeenna aynu ku kala baxaynay ama waxaynu isku kala xukumayno. Huwa alfaslu laysa bilhasli. Kitaabka Alleh waa ka wax kala saaraya ee wax lagu kala xukumaayo, laakiinse ma aha dheeldheel iyo dhalanteed. Man tarakahu min jabbaarin qasamahu Allah, waman ibtaga alhudaa min gayrihi adallahu Allah. Daalinka iskaga taga kitaabka Rabbi ee ka durka ee ku xadgudba, Ilaahay waa ku halaagayaa, dhabarka ayaanu kaga jabinayaa. Ruuxa hidaayadiiyo hanuunka ka daya meelaan qur'aanka ahaynna, Ilaahay waa hallaynayaa oo ma hanoonayo. Waman ibtaga alciza min gayrihi adallahu Allah. Ruuxa ciziga iyo sharafta ka doona meelaan qur'aanka ahayn, Ilaahay waa dullaynayaa.
Waman طalaba annasra biduuni ataxaakumi ilayhi ardaahu Allah. Cidda nasriga iyo guusha ka doonta xukuntagaa kitaabka la ysugu xukuntagaayo waxaan ahayn guul qofka ka raadiya, Ilaahay waa ku halaagayaa. Huwa xablu llaahi almatiin waasiraatu almustaqiim, laa taziiqu bihi alahwaa walaa taltabisu bihi alalsun walaa yakhlaqu can kasrati araddi. Waa xadhiggii Ilaahay ee adkaa oo go'i maayo, waa jidkii Ilaahay ee toosnaa oo hawooyinka iyo ahwaadu la leexleexan mayso. Walaa yakhlaqu can kasrati araddi, ku celcelinta faraha badan leh kuma baaliyoobayo oo waxaan cusayb iyo daraynimo ahayn ka kasban maayo. Walaa yashbacu minhu alculamaa, qur'aanka culimmadu qiraa'adiisa iyo asraartiisa kama dhargaan. Walaa tanqadii cajaa'ibuhu walaa tantahi asraaruh, qur'aanka cajaa'ibtiisa iyo sirtiisu dhammaan mayso. Huwa albaxru almuxiit aladii laa yablugu muntahaahu alghawaasuun. Waa badweyntaa jiifta ee culumta Ilaahay dhexdeeda uu dhigay qur'aanku oo guntiisa ma gaadhayaan kuwa quusaya ee macaanidiisa la soo baxis leh. Huwa annaba'u alcadiim aladii naxnu canhu mucriduun. Qur'aanku waa warkii weynaa ee innaku aynu ka sii jeedsanaynay. Qul huwa naba'un cadiim antum canhu mucriduun. Allah waxau idhi subxaanah, waxaad ku tidhaa nebi allow, huwa naba'un cadiim, qur'aanku waa war weyn oo aan fududayn, laakiin waad ka sii jeedaan oo dad u soo jeeda macaanidiisa iyo xikamkiisa ma tihidin. Wa huwa anaba'u aladii canhu yatasaa'aluun, waa warkii weynaa ee ay isweydiinayeen dadku, sida Ilaahay kaga warramay fii kitaabih: cama yatasaa'aluun can annaba'i alcadiim aladii hum fiihi mukhtalifuun. Waxaa Allahu yidhi subxaanah: cama yatasaa'aluun, ay can ayi shayin yatasaa'aluun, oo maxay isweydiinayaan oo ay isu su'aalayaan. Can innaba'i alcadiim, waxay isweydiinayaan warkii weynaa, waa qur'aanka, aladii hum fiihi mukhtalifuun, kaasoo dhexdiisa ay isku khilaafayaan. Oo gaaladu qur'aanka markay beeniyeen ee ay tilmaamo kala duduwan ay ku sifeeyeen, iskumay waafiqin hal tilmaan inay ku tilmaamaan ama hal magac ay u bixiyaan, balse qaarkood waxay yidhaahdeen waa sixir iyo falalow iyo wax la mid ah. Qaar waxay yidhaahdeen waa shicir iyo gabay. Qaar waxay yidhaahdeen waa asaatiiru alawaliin, sheekabaraydii ummadihii hore uu ka soo qorqortay ee qur'aana la soo dejiyey ma aha. Innakum la fii qowlin mukhtalif. Waxaa Allaahu yidhi waxaad kaga sugan tihiin qur'aanka hadal isweydaarsan oo qoloba dhinac bay ula dhaqaaqday, hadal keliya kamay odhan. Idan Rabbi waxa uu tilmaamay warkaa weyn ee ay isweydiinayaan oo qur'aankii ah. Haada annaba'u alcadiim, warkaa weyn ee ay isweydiinayaan waa ka Alla ku tilmaamay aayadda kale. Maanta hadday garan waayeen, maalin kale inay garan doonaan xaqaa'iqdu markay hortooda timaaddo. Oo Rabbi waxau idhi: walataclamunna naba'ahu bacda xiin. Waxaad ogaan doontaan ood ogaan doontaan qur'aanka warkiisa wakhti dambe, qiyaamada xaqiiqadu hortooda markay timaaddo ee indhahooda ay xaqaa'iqa ku arkaan, ayaa qur'aanku wuxuu u sheegayey xaqiiqadiisa ay garan doonaan, laakiin waa wakhti garashadu aanay waxba u tarayn. Man qaala bihi sadaq, qur'aanka qofkii ku hadlaa run buu sheeguu ku hadlay. Waman xakama bihi cadal, ruuxa wax ku xukumaana cadaalad buu ku xukumay. Waman camila bihi ujir, ruuxa ku camal falana ajar iyo abaal ayaa laga siinayaa.
Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Ruuxa dadka xagga qur'aanka ugu baaqana waxaa lagu hanuuninayaa oo lagu hagaajinayaa jidkii toosnaa, waa ariiqu lqur'aan. Takafala allaahu liman qara'ahu wa camila bih anlaa yadila fi addunya walaa yashqaa fi alaakhira. Ilaahay waxa uu u damaanad qaaday ruuxa qur'aankiisa akhriya ee ku camal fala inaanu adduunyadanna ku hallaabayn, aakhirana aanu ku guuldarraysanayn. Oo Allah waxau idhi subxaanah: qaala ahbitaa minha jamiica bacdukum libacdin caduw faima ya'tiyannakum minii hudaa faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika atadka aayaatunaa fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa wakadalika najzi man asrafa walam yu'min biaayaati rabbih walacadaabu alaakhirati ashaddu waabqaa. Allah waxau idhi subxaanah, markii Aadam iyo Xawaa la yidhi ka soo daadega jannada iyo caalamkaa sare, ayaa Rabbi waxa uu yidhi: faimaa yaatiyannakum minii hudaa, haddii xaggayga hanuun idinka yimaado, waa rususha Rabbi uu soo diraayo iyo waxyiga lagu soo dejinayo qur'aankii ah. Waxaa Alla uu yidhi: faman itabaca hudaay, ruuxa hanuunkaygaa raaca. Hanuunna waxa ugu weyn hidaayat alqur'aan, hidaayada qur'aanka Rabbi. Waxa uu Rabbi yidhi markaa: faman itabaca hudaaya, hanuunkayga ruuxa raaca, falaa yadilu walaa yashqaa, kaasi adduunyada ku hallaabi maayo oo dee qur'aankii ayuu raacay, aakhirana ku guuldarraysan maayo oo qur'aankii buu ku soo camal falay. Laakiin Ilaahay waxa uu raaciyey waciidka iyo goodiga ku soo arooray ruuxa qur'aanka dariiqiisa ka baydhay. Oo Allah waxau idhi subxaanah: waman acrada can dikrii, qofkase xuskayga iyo waxa laygu xasuusanaya waa qur'aankiiyo ka jeedsa. Waman acrada can dikrii, qofka ka jeedsada xuskayga iyo dikrigayga iyo kitaabkaygii ruuxa isaga jeedsada, fa inna lahu maciishatan dankaa, kaasi waxa uu leeyahay nolol cidhiidhi ah, diiqad ayuu ku noolaanayaa. Diiqaddaas hamoodin ruuxa adduunye yaraan iyo waxa weeyaan lacag yaraan inay ku dhacayso. Waa dayqulqalb, laabtiisa iyo qalbigiisa iyo naftiisa ayaa cidhiidhiyoomasoo diiqad buu ku noolaanayaa. Markaasaanu deganaansho helayn wax kastoo adduunyaha hadduu helo, waayo waxaa ka maqan hidaayadii qur'aanka. Marka Allah waxa uu tilmaamay nolol cidhiidhiya inuu leeyahay. Noloshaa cidhiidhigiina waa diiqadda iyo laabtiisa iyo naftiisa cidhiidhiyoomaysa. Allah wuxuu yidhi: wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maalinta qiyaamana waxaanu soo xaadirinaynaa mowqifkii qiyaamo isagoo indhaloo dam ah. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiiraa. Waxaa odhanayaa: Rabbigayow, oo maxaad qiyaamaha ii keentay anoo indhaloo dam oon waxba arkayn, sawtii adduunyada aan ahaa mid wax arka? Waxaa Alla ku odhanayaa: qaala kadalika aatadka aayaatunaa fanasiitahaa wakadalika alyowma tunsaa. Waxaa Allah uu ku odhanayaa: sidaasoo kale ayaa aayaadkayagii adduunyadii ay kuugu yimaadeen, markaase aad iska ilowdo, aad isaga dhaqaaqdo, dan iyo muraad ka geli weyday. Wakadalika alyowma tunsa, adigana maanta sidaad aayaadkayaga adduunyadii ugu soo ilowdeed uga dhaqaaqday ayaa adigana maanta halkaa cuquubada iyo cadaabka lagugu iloobaya oo lagaaga dhaqaaqaya. Jazaa'an wifaaqa, waa abaalmarin Waafaqsan waxaad adduunyada ku soo samaysay. Waaljazaau min jinsi alcamal, ruuxana waxaa lagu abaalmariyaa hadba wuxuu la jinsi iyo la nooc yahay camalka isagu uu sameeyo. Haddaba ninkani yacni markuu adduunyada markuu joogay Ilaahay aayaadkiisii iska indhatiray, baa lagu ciqaabay aakhiro isagana in la indhatiro, waana jazaa'an min jinsi camalih. Allah wuxuu yidhi: wakadalika najzi man asrafa walam yu'min biaayaati rabbih. Sidaasoo kale ayaanu u abaalmarinaynaa ruux kasta oo xadgudba oo dabarka goosta oo xuduuddii shariicada ka tallaabsada, rabbigiina aan rumayn. Wala cadaabu alaakhirati ashaddu wa abqaa. Allah wuxuu yidhi cadaabka aakhiro ayaana kan adduunyada ka daran, ama kan waxa weeyaan xataa cadaabulqabriga ku sii maraya waxa ka daran iyo kii adduunyadaba aakhiro waxa ku sugaya, kaasaana ka baaqinimo badan. Oo qofka wax kastoo adduunyada ku soo mara ama cadaabulqabriga ku soo mara, dee waxa ka sii dhibaato badan uun cadaabka weyn ee qiyaamaha sugaya marka xisaabtu ay dhammaato. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Walaalayaal, bayana allahu subxaanah ana alqur'aana mawcidat wa shifaa'un lima fi suduur. Waxaa Allahu caddeeyey subxaanah qur'aanku inuu yahay waano Ilaahay xaggiisa ka timid iyo caafimaad waxa laabaha ku sugan dawo iyo caafimaad u ah, oo qalbiga iyo laabta cudur ayaa ku dhaca sida jidhkeennaba cudurku ugu dhaco, ama ha noqdo cudurkaasi shubuhaad iimaankiisa dhaawacayoo naaqusinaya, ama cudurkaasi ha noqdo shahawaad iyo macaasi iimaankiisa uu ku nuqsaamayo. Cudurradaa qalbiga iyo laabta ku dhaca waxa caafimaad ka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa. Oo Rabbi waxau ihi subxaanah: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidaة min rabbikum wa shifaa'u lima fi alsuduur wa hudan waraxmata lilmu'miniin. Ilaahay waxau ihi jala jalaaluh: yaa ayuha annaas, dadkiiyow, qad jaa'atkum mawcidaة min rabbikum wa shifaa'u lima fi alsuduur. Waxaa Rabbigiin xaggiisa idinka yimid waano iyo wacdi aad iyo aad u xeel dheer iyo caafimaad laabtiinna waxa ku sugan uu ku dawoobayo caafimaad u ah. Wa hudan wa raxmatan lilmu'miniin, iyo hanuun iyo naxariis dadka mu'miniintaa u sugan. Waxaa mu'miniinta loogu gaar yeelay iyadoo hidaayada iyo raxmadda loo soo dejiyey dadkoo dhan, dee hum aladiina intafacuu bi hadihi araxma wahtadow bihadyi aliimaan. Iyaga ayaa mu'miniintu ah hanuunkii loo soo rogay kuwa ku hanoonay ee raxmaddii iyo diintii qaatay. Sidaasaa loo yidhi lilmu'miniin. Idan aayaddaa Ilaahay waxa uu ku caddeeyey oo ku tilmaamay in waxa weeyaan qur'aanku uu yahay mawcida, waano iyo caafimaad, oo laabtaadu waxay ku bogsato oo qalbigaagu uu ku qaboobo oo naftaadu ay ku degto oo ka wanaagsani ma jira qur'aanka. Waana waxa ugu weynee Ilaahay lagu xuso. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay markuu tilmaamay inuu caafimaadkaa iyo mawcidada qur'aanku yahay, baa Ilaahay waxa uu ku xijisiiye oo uu yidhi: qur'aankaa ah fadligaa Ilaahay idiin soo rogay iyo naxariistaa ku farxa oo iyada ku qanca, iyadaa adduunyadaad urursanaysaan idinka ayaan roon oo idinka khayr badan. Ilaahay waxau idhi: qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxaad ku tidhaa nebi allow, Ilaahay fadligiisaa uu idiin soo rogay waa qur'aanka ah, iyo naxariistiisaa uu idiin soo dejiyey waa iimaanka iyo hidaayadaa ah. Fabidaalika falyafraxuu, kaaha ku farxaan, iyadaa mudan oo ku habboon in lagu farxo. Huwa khayru mima yajmacuun, taasaana ka khayr badan adduunyada ay urursanayaan. Waa xaqiiqatan arrin uu dareemayo ruux kastoo mu'min ah oo macaanida qur'aanka dhuuxoo hoos ugu dhaadhaca.
Qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxaa alla uu caddeeyey kitaabkaas inuu axkaamta iyo wax alla waxaynu u baahannahay oo dhan inuu ku bayaamiyey, oo wax uu ka tegay qur'aanku aanu jirin. Ilaahay waxau ihi subxaanah: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay wa hudan waraxmatan wa bushraa lilmuslimiin. Nebi allow, waxaanu kugu soo dejinnay kitaabka qur'aanka ah tibyaanan likulli shay, wax walba isagoo caddaynaya oo wux dhaafaya aani jirin, wax u dhaafayba aanu jirin. Wa hudan waraxmatan wa bushraa lilmuslimiin, isagoo hanoon iyo naxariis iyo bushaaro u ah dadka muslimiinta ee Ilaahay u hoggaansamay. Waxaa had iyo jeer loogu gaar yeelayaa lilmu'miniin ama lilmuslimiin waa kuwa khayrkii iyo wanaaggii loo soo dejiyey ku intifaacay ee qaatee ku hanuunay. Wa bayana allahu subxaanah annahu nuuru aladii yustadaa'u bihi fii dulumaati aljahli waalkufri. Waxa uu Rabbi caddeeyey jala jalaaluh inuu qur'aanku yahay iftiinka lagaga gudbayo madowga jahliga iyo gaalnimada. Waayo gaalnimada iyo jahliga iyo macaasidu waa dulumaatun bacduhaa fowqa bacd, waa madowyo iskor saaran oo badhba badhka kale uu sii dul saaran yahay. Mawjadaha iyo mugdiyada madowga ah iftiinka lagaga tallaabsanaya ee lagaga gudbayaa waa iftiinka qur'aanka. Ilaahay baa taa tilmaamay subxaanah, oo Allah waxau ihi jalla sha'nuh: yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Allah wuxuu yidhi subxaanah: dadkiiyow, qad jaa'akum burhaanu min rabbikum, waxaa Ilaahay xaggiisa idinka yimid xujaj iyo adilo cadcad oo xaqaa'iqda caddaynaya. Waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina, waxaananu idiin soo dejinnay nuur iyo iftiin wax kala caddaynaya oo xaq iyo baadilka kala qeexaya. Huwa alqur'aan, waana qur'aanka. Waxaa kaloo Rabbi tilmaamay subxaanah ana alqur'aan huwa alhaadi ilaa aqwami aturuq, in qur'aanku uu yahay ka dadka ku hanuuninaya ee ku hagaajinaya waddo la maro ta ugu toosnaanta badan ayaa dadka uu ku hagayaa ama ku hagaajinaya. Ilaahay waxa uu caddeeyey in qur'aanku dadka uu ku hogaaminayo waddada ugu toosan, oo Rabbi waxa uu yidhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat ana lahum ajran kabiira. Waxaynu naqaanaa maanta ayaan darrada ummadda islaamka ku dhacday waxaa ka mid ah in iyagoo ummadda islaamku ay yihiin umamka ta ugu qiimo badan, ta ugu xadaarada iyo taqadumka iyo horumarka badan, ta ugu toosnaanta badan ummadda islaamku, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay caqiidada, hadday tahay xukumka, hadday tahay mucaamalaadka kale, wax walba ummadda islaamku iyadoo hormood ku ah ayaa haddana maanta waxay marti uga tahay gaalada iyo reer galbeedka, oo ay u hanqaltaagayaan ummadda islaamku cid kale waxay hayso. Ilaahayna wuxuu tilmaamayaa iyagu inay hormood yihiin, sababtuna waxa ay tahay kitaabka lagu soo dejiyey ayaa hormood ah, oo Ilaahay wuxuu u soo rogay ama ummadda islaamka u soo dejiyey kitaab la soo dejiyo kii ugu fadliga iyo khayrka badnaa. Kitaabkaa khayrka badanna waxa ummadda uu ku hogaaminayaa waddo la maro ta ugu toosnaanta badan, waana caam. Hadday caqiide noqoto, caqiidada ugu wanaagsane waa ta qur'aanka. Hadday dhaqan noqoto, dhaqanka ugu suuban ee ugu wanaagsane waa ka qur'aanka. Qofka qur'aanka raacaya dee ammaanuu leeyahay oo run buu sheegayaa oo wuu toosan yahay oo waxba isdaba marin maayo.
Haddii aad khilaaftana qur'aankaad khilaaftay. Idan qur'aanku yacni xukum iyo wax lagu kala baxa markay noqoto, xukumka ugu suuban ee ugu cadaaladda badan dee qur'aankaa kugu hanuuninaya. Sida bulshadu madaxdeeda iyo mijaheedu ay u wada dhaqmayso sida ugu wanaagga badan dee qur'aankaa kugu hanuuninaya. Ruuxu sida uula dhaqmayo waalidkiisa, sida uula dhaqmayo ubadkiisa iyo ooridiisa, sida qof kasta uula dhaqmayo iyo xaqa uu ka mudan yahay waxa u tilmaamayaa waa qur'aanka. Idan yacni ummadda islaamku hadday kitaabkeeda u soo noqoto waxay noqonayaan dhinac walba kuwo ummadaha hormood ku ah oo iyagu hoggaamiya. Ilaahay markaa wuxuu yidhi subxaanah, inna haada alqur'aan, qur'aankaasi, yahdii lilatii hiya aqwam, qur'aankaasi dadka wuxuu ku hanuuninayaa lilatii hiya aqwam, dariiqada ugu toosnaanta badan. Luqada carabiga aqwam waxaa la yidhaha waa afcalu tafdiil. Afcalu tafdiilkuna waa maa dalla cala almushaarakati waziyaada, waa ka tusiya wax la wadaago laakiin la kala badsaday. Macnaha iyo muraadku wuxuu noqonayaa haddii xataa ay dariiqo toosani ay jirto oo toosnaanta laguba kulmo, ta ugu sii toosnaanta badani waa ta qur'aanka uun, oo waddo kastoo la maro ta ka sii toosani waa ta qur'aanku tilmaamay uun. Idan rabbi waxau idhi qur'aankani waxa uu dadka ku hoggaaminayaa ta ugu toosnaanta badan. Aqwamkaa ama afcalkaa waxaa laga qaadanayaa waddada qur'aanku dadka tusay wax ka sarrayn karaa inaanu jirin cala alidlaaq. Akhlaaq hadday tahay ta qur'aankaa ugu sarraysoo lagama sarreeyo. Caqiide hadday tahay ta qur'aankaa ugu sarrayso lagama sarreeyo. Camal iyo dhaqan kale hadday tahay, xukum iyo wax lagu kala baxaya hadday tahay, yacnii caam ahaan dhinac kastoo lagaga yimaado dhinaca qur'aanku uu maro ayuunbaa ugu sarreeya. Walaalayaal, waxaa aad iyo aad markaa muhiim u ah in ummadda islaamku ay garato waxay haysatee cidi aanay la wadaagin. Kansiga iyo qiimaha u soo hoyday waa inay garato ummadda islaamku. Waa hada alqur'aan aladii bayna adhurina, waa kitaabkaa dhexdeenna yaalla ee in fara badan dayacmay, ee camalkiisu uu yaraaday, ee xukumkiisu uu yaraaday, ee tacaaliimtiisa oo lagu toosnaadaa ay yaraatay. Idan hada alqur'aan huwa almuqadimu fi addunya waalaakhira. Qur'aanka aynu soo tilmaannay waa ka dadka hormarinaya ee horumarinta iyo taqadumka u sababaya, hadday adduunyada tahay iyo hadday daarta aakhira tahayba. Adduunyada qur'aanku ruuxa qabsada wuu hormarinayaa oo dadka kale wuu ka horraysiinayaa. Waxaa ku sugan fii saxiixi Muslimi min xadiidi Abi Mascuudin alansaariyi albadriy inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaumu alqawma aqra'uhum likitaab illaah. Dadka waxaa horgelaya oo tukinaya ka kitaabka Ilaahay ugu akhriyi og. Halkaa marka la isla yimaado ee masaajidka lagu kulmo ama meel kale ee la doonayo Ilaahay in layshortaago oo salaad la xidho, sidaa dadka marka loo eego ka qur'aanka ugu aqoonta badan ayaa la odhanayaa ha horgalo ummadda imaam ha u noqdo. Waa sharaf iyo karaamo u soo hoyatay saaxibulqur'aan oo inta kale uu kaga sarreeyo mudnaanta uu mixraabkaa la galay. Qur'aanku haddii uu saaxiibkiisa hormariyey isagoo nool, kadaalika qaddamahu mayita, sidaasoo kale qur'aanku qofkii xambaaray wuu hormariyo mudnaanta ayuu siiyey xataa isagoo dhintay oo aan noolayn. Oo Bukhaari waxaa ku sugan xadiidu Jaabir, waxa weeyaan ghaswatu Uxud, saxaabadii la laayey, raggii quraada ahaa, nebigu sala allahu calayhi wasalam kooxdii labadii ama saddexdiiba inta la soo kulmiyo ayaa xabaal la isugu geynayey.
Laakiin nebigu sala allahu calayhi wasalam intaan iilka la dhigin ayaa waxa uu odhan jiray: ayuhum akharu akhdan lilqur'aan, ayuhum akharu akhdan lilqur'aan. War nimanka yaa ugu qur'aan qaadasho badnaa, yaa ugu qur'aan badnaa ayaa weydiin jiray. Faidaa ushiira lahu ilaa axadihimaa qaddamahu fi llaxdi. Marka la yidhaha hebel baa u qur'aan badnaa, haddaba isaga iilka ku horraysiiyuu odhan jiray, isaga ayaa mudan in luxudka lagu hormariyo. Idan qur'aanku isagoo nool hadduu saaxiibkiisa hormariyey, isagoo dhintayna waa kaa hormariyey ee mudnaanta siiyey. Hada alqur'aan huwa sababu sharaf fii hadihi addunya wa fi alaakhira. Qur'aanku waa sharafta iyo ciziga ummaddu waxay ku helayso if iyo aakhiraba. Oo Ilaahay waxau uhi subxaanah: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaanu idinku soo dejinnay kitaab sharaftiinna iyo cizigiinnu uu ku jiro, ee miyaydaan caqli iyo garasho aydaan lahayn? Waxaa kaloo Allahu yidhi subxaanah: wainahu ladikrun laka waliqowmik wasawfa tus'aluun. Nebi Allow, qur'aankaa lagugu soo dejiyey adiga iyo qoomkaagaba sharaf buu idin yahay, laakiin laydinkaga tegi maayee, wasawfa tus'aluun, waa laydin su'aali doonaa xaqiisii inaad gudateen iyo inaad ka gaabiseen. Haada alqur'aan inuu sababta sharafta iyo sarraynta yahay waxaa tusinaya xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam ee Imaamu Muslim uu soo saaray, Cumar ibnu Alkhadaabna uu warinayo, ee rasuulku uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Waxa uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Ilaahay kitaabkan waxa uu ku kor yeelayaa dad, ummado ayaa Ilaahay kitaabkan kor ugu qaadaya. Waa dadka maanta ku toosnaada tacaaliimtiisa ee awaamirtiisa qaata ee nawaahidiisa ka taga ee xuduuddiisa dhowra ee aan ka tallaabsan. Ilaahay ummado kor buu ugu qaadayaa. Wayadacu bihi aakhariin, kuwo kalena hoos buu ugu dhigayaa oo waa ku dullaynayaa. Qur'aanku inuu saaxiibkiisa sharfayo waxa inoogu filan Cabdilaahi bnu Cabbaas waxa uu yidhi sida Bukhaari ku ansaxday, waxaa Cabdilaahi bnu Cabbaas uu yidhi sida Bukhaari ku sugan: kaana alquraa'u asxaaba majlisi Cumara wa mushaawaratihi kuhuulan kaanuu aw shubbaana. Cabdilaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi quraada, nimanka ahlulqur'aanka ee qur'aanka yaqaanaa waxay ahaayeen asxaaba majlisi Cumara, Cumar ibnu Alkhadaab, amiirkii mu'miniinta ee talada ummadda islaamka qabtay Abuubakar dabadii, Cumar ibnu Alkhadaab oo amiirkii ah. Waxa uu leeyahay Ibnu Cabbaas, quraadu waxay ahaayeen asxaaba majlisi Cumara, Cumar ibnu Alkhadaab majliskiisa iyo goobta uu fadhiisto ee talada ummadda laga goynayo kuwa la majlisee la fadhiistee talada uu wax ka weydiiyaa quraadaasay ahaayeen. Wa mushaawaratih, kuwa uu la tashado ee arrinka ummadda uu ka qaybgeliyo wax ka weydiiyaa quraadaasay ahaayeen. Waxau idhi Ibnu Cabbaas: kuhuulan kaanuu aw shubbaana, ama gadhmadoobayaal iyo rag waayeeloo waaweyn ha noqdaan ama da'yar dhallinyara ha noqdaan. Waxaad halkaa ka garanaysaa saaxibu alqur'aan wain kaana sagiiran fii sinih laakinahu kabiirun biqur'aanih. Ninka qur'aanka ehelka u ihi da'diisu haba yaraato, laakiin diintiisuu ku wen yahay. Qur'aankuu xambaaray ayuu kaga qaybgelayaa majliska ay dadka waaweyni wax ka goynayaan. Oo muxuu ku weynaaday? Kalaamka Alle uu xambaarsan yahay. Maanta ummadda islaamka madaxdeeda iyo dadka talada u haya yaa la taliya, yaa talada wax kala gooya, yaa xoghayn u ah? Ma ahlulqur'aan? Taa jawaabteeda waynu garanaynaa. Waxay xaqiiqadu tahay maanta ummadda islaamka madaxda u talisaa dadkii ahlulqur'aanka ahaa Yacnii majliskooga iyo mushaawaradooda iyo taladooda ma aha dadka wax kala goynaya ku dhowee la fadhiya, laakiin ummado kale ayaa ku xeeran oo saaxibulqur'aanku gaadhiba maayo. Waana halka ay taladu ka qalloocatay. Ummadda islaamka arrinkeeduna waxa keliya uu ku islaaxayaa in ahlulqur'aanka talada lagu soo celiyo, oo dadka qur'aanka haya iyo kitaabka Alle uu noqdo ka talinaya ee wax la weydiinayo. Laakiin inta qof aan laga yaabo tahaarada isagoon saxayn, haddana qadaayaadka ummadda isagu doonaya inuu jaangooyo, haddii salaada iyo tahaarada wax laga weydiiyana laga yaabo aanu saxayn, inta sidaa la yahay khalkhal iyo khilaaf iyo dhib ummadda islaamku ka bixi mayso. Qur'aanku inuu waxa weeyaan sharaf iyo derajo ruuxa u soo jiidayo waxay nagaga filan xadiidka ku sugnaaday Sunani Abi Daawuud waTirmidi, Abi Muusa Alashcarina uu warinayo, Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam ka ansaxay. Waxaa rasuulku yidhi calayhi afdal salaati wasalaam: ina min ijlaali illaahi ikraamu di shaybati almuslim wa xaamili alqur'aan gayri alghaali fiihi waljaafi canhu wa ikraamu di sultaani almuqsit. Waxa uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah ciroolaha muslimka ah in la karaameeyo. Waxaad ogaataa ciroolaha muslimka, ama cilmi ha lahaade ama caami ha noqdo, ninka muslimka ah ee islaamka ku ciraystay xurmo iyo qadarin gaaruu leeyahay oo diinteennu ay siisay. Iska ilaali inaad ihaanayso, sharaf oo karaamee. Weynaynta Allay ka mid tahay ciroolaha muslimka ah in la xurmeeyo oo la karaameeyo. Hadaad indhaha ku taagto oo aad xurmayn weydo oo aad sharfi weydo, waxaad noqonaysaa xadiidkaa nebiga mid khilaafay oo sunnadii nebiga ka baydhay. Waxaa kaloo rasuulku uu yidhi weynaynta Ilaahay waxaa ka mid ah ciroolaha muslimkaoo la karaameeyo iyo wa xaamili alqur'aan gayri alghaali fiihi waljaafi canhu, iyo ninkii qur'aanka xambaaray een kuna talax tegin kana gu'in ee aan ku gaboodfalin. Yacni alghaali fiih, kuma talax teginoo xuduuddiisii ma dhaafin. Waljaafi canhu, gaboodfal iyo gaabinna kuma samayn oo kama gaabin xaqiisii. Waa bayna alifraadi waaltafriid, kumana talax tegin kamana gaabin. Halkii Alla ugu talagalay ayuu shay walba dhigay. Ninka qur'aanka xambaaray ee aan talax tag iyo gaboodfal iyo gaabin midna aan ku samayn, in la xurmeeyo oo la sharfaa Ilaahay weynayntiisay ka mid tahay. Iska ilaali inaad ihaanayso saaxib alqur'aan si aan Alla kuu ihaanayn, waayo wixii Alla uu sharfee uu karaameeyey, ruuxa mu'minkuna waa inuu sharfo oo uu karaameeyo. Maanta waxyaabaha ummadda islaamka lagu ibtileeye waxaa ka mid ah wixii Alla weyneeyena waa la yaraysanayaa, waxaan Allaba weynayn oon qiime Ilaahay agtiisa ka lahayna waa la koolkoolinaya oo madaxaa la saaraya. Laakiin xaqiiqadu waxay ahayd Alla wuxuu weyneeyena weynee, wuxuu Alla ihaaneeye uu dulleeyena dullee. Shay walba halkuu Alla dhigay dhig oo aduu ha dhaafin. Wa ikraamu di sultaani almuqsid, waxaa kaloo Ilaahay weynayntiisa ka mid ah in la sharfo xaakimka caadilka ah, ninka ummadda u taliya ee cadaalad ku dhaqa, in la sharfo Ilaahay weynayntiisay ka mid tahay. Walaalayaal, Qur'aanka waxaa sharaf iyo karaamo ugu filan inuu yahay hadalkii Ilaahay, ruuxa xambaaraana uu yahay adduunyada cid dul tallaabsata ka ugu mudan ee ugu khayrka badan. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, kama fi lbukhaariyi min xadiidi Cuthmaan: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan ka qur'aanka barta dadkana bara. Maanta haddaynu isweydiinno, macallimiinta qur'aanku dhexdeenna siday ku yihiin? Kitaabka Ilaahay dhexdeenna siduu ku yahay? Xaqiiqadu waxa ay tahay dadka kale ayaynu uga xurmo iyo qadarin badannahay ee maadiga iyo waxyaabaha kala dhiga. Laakiin xaqiiqadu waxay ahayd macallinka qur'aanka Rabbi dhigayaa inuu noqdo ka makhluuqaadka ugu mudnaanshaha badan, hadday tahay waxa uu qaadanayo, Hadday tahay goobta uu wax ku dhigayo, hadday tahay sida loola dhaqmayo, isagu dadka inuu ugu mudnaaday ahayd. Laakiin maanta isagaa ugu dhibaato badan, isagaa ugu rafaad badan, isagaa waxa soo galaa ugu liitaa uu ugu yaryahay, oo weliba aanu ku dhibaato la'ayn oo lagu hadalhayaa oo lagu hiifaya. Hadda kamaadiga iyo Ingiriisiga dhigaya wuxuu doona hadduu qaato cidiis weydiin mayso, kana hadli mayso, adigoo habi ku abaad weliba hore ka bixinaysa. Laakiin macallinkii ilmahaaga ku tabcay 10-ka doolareed u soo bixinaysaana way adag yihiinoo hadal baa laga daba keenayaa, weliba sidaasaa laga yaabaa inaan lagu dayn. Waxay uun ka turjumaysaa bulshadu sida ay ku tahay qiimaynta qur'aanka iyo ehelkiisa. Waajibkuna wuxuu ahaa waaqiceenna marka loo soo noqdo in sidaa wax laga bedelo. Hada alqur'aan sharaf iyo wanaag waxa ugu filan in abaalkiisu uu yahay mudaacaf, mid intaasoo jeer laguu libinlaabayo. Oo sunanta waxaa ku sugan xadiidu ibni Mascuud inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu bihi xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha, laa aquulu alif laam miim xarfun, bal alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ruuxa xaraf ka akhriya kitaabka Alleh, xaraf keliya oo kitaabka Ilaahay ka mida ruuxa akhriya, wanaag buu ku helayaa, wanaaggana 10 jeer baa loo libinlaabayaa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, alif laam miim xaraf odhan maayo, laakiin alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Alif laam miim markaad tidhaahdo 30 wanaag baa kuu soo hoyday. Maxaad u malayn suuradda haddaad dhammaystirto? Maxaad u malayn jis qur'aana haddaad akhrido? Maxaad u malayn 30-ka jisba Baqara ilaa birabbi innaas haddaad isaga gudubto? Intee ajar iyo xasanaad la libinlaabay kuu soo hoyana soo hanti ku ah. Hada alqur'aan aad iyo aad ayaa sharaftiisa iyo wanaaggiisu u wen yahay, laakiin ummadda islaamku way garan laadahay, waanay ka sii jeeddaa. Qur'aanku haddii sharafkaa iyo derajadaa uu leeyahay oo ruuxu midhaha adduunyada uu kaga goosanayo, aakhirana muxuu kaga helayaa? Saxiixaynka waxaa ku sugan xadiidu Caaisha inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: almaahiru bilqur'aan maca safarati alkiraami albarara, waladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiihi wahuwa calayhi shaaq lahu ajraan. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ruuxa qur'aanka akhrinaya isagoo xariif ku ah oo xaqiisa marinaya oo meeshii loogu talagalay dhigaya oo yaqaan akhrinaya qur'aanka Rabbi, maca safarati alkiraami albarara, kaasi malaa'igtaa karaamada iyo sharafta iyo biriga badan ee laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, malaa'igtaa bararada ah ee Ilaahay baariga u ah ee u dhega nugul, malaa'igtaasuu macooda yahay maqaamkiisu siduu u sarreeyo. Idan sharaf waxa ugu filan saaxibu alqur'aan, ninkii qur'aanka yaqaanay ee xaqiisa marinayey ee si wanaagsan u akhriyayey, dee inuu noqdo malaa'igta macooda, maqaamkiisu sidaa uu sarreeyo waa derajo aad iyo aad u sarraysa. Waxa uu rasuulku yidhi: waladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiihi wahuwa calayhi shaaq, ka qur'aanka akhrinaya isagoo ku celcelinaya oo kacaakufaya oo marna jebinaya, marna saxaya, marna ku celinaya oo qur'aanku ku adag yahay, kaa qur'aanka akhrinaya isagoo qur'aanku ku adagyo uu ku celcelinayana, isaguna dhulka uma dhacayo, khayrkana kama qadayee, lahu ajraan, laba abaal buu leeyahay: abaalkii qiraa'ada qur'aanka iyo abaalka uu ku mutay dadaalka iyo jihaadka uu ku bixinayo. Saaxibu alqur'aan yataraqaa fii manaasili aljannati bixasabi maa macahu min alqur'aan. Waxa uu ninkii qur'aanka ehelka u ahaa darajooyinka jannada ku korayaa hadba qur'aanku halkuu u joogay iyo inta uu ka gaadhay. Oo jannadu waa darajaad, darajooyin kala sarreeya oo siday u kala sarreeyaan u kala fadli badan, sida naartu ay u tahay darakaad, dabaqyo kala hooseeya Oo siday u kala hooseeyaan u kala halaag badan. Idan saaxibu alqur'aan darajooyinka jannada wuxuu ku korayaa bixasabi maa macahu min alqur'aan, hadba qur'aanka Rabbi wuxuu ka hayey ee uu kaga camal falay. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau yidhi, kama fi sunani min xadiidi Abi Umaamata Albaahiliy, yuqaalu lisaaxibi alqur'aan: iqra' wartaqi waratil kama kunta turatilu fi اdunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Waxa uu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, waxaa lagu odhanayaa ninkii qur'aanka ehelka u ahaa, saaxibu lqur'aan, waxaa lagu odhanayaa: iqra', akhri, wartaqi, kor oo derajooyinka yacni jannada kor u fanoo kor, waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, waxaanaad qur'aanka u kala dhigdhigtaa sidaad adduunyada dhexdeeda ugu kala dhigdhigi jirtay. Yacni qur'aan muratal ah oo mujawad ah oo axkaamtiisa iyo xuquuqdiisa la siinayo, yacni sidaa qur'aan murataloo kala dhigdhigan oo cad u akhri sidaad adduunyadaba ugu tartiilin jirtay. Waxaa lagu odhanayaa: fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, waayo derajadaada jannadu waxay ku eg tahay aayadda u dambaysa ee aada akhriyayso. Idan sida loo kala qur'aan badan yahay, sida qur'aanka loogu kala badan yahay ee loogu kala aqoon iyo camalfal badan yahay, ayaa darajaadka jannadana loogu kala sarreeyaa. Waxaa kaloo rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam ana alqur'aana yashfacu lisaaxibihi yowma alqiyaama walaa turaddu shafaacatuh, in qur'aanku u ergeynayo qofkii ehelka u ahaa ee xambaaray qiyaamaha, ergadiisana aan la celinay. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi, kamaa fii Muslimi min xadiidi Abi Umaama: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaama shafiican liasxaabih. Waxa uu nebigu yidhi: war qur'aanka akhriya, waayo qur'aanku waxa uu imanayaa qiyaamaha isagoo asxaabtiisii u ergeynayo oo ergow ah. Waxaana Nebi Moxamed inoo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam ergada qur'aanka iyo soomka inaan la celin oo la aqbalo. Oo xadiidkii musnadka ee saxiixa ahaa, nebigu markii uu tilmaamay soomku saaxiibkiisa inuu qiyaamaha u ergeynayo oo odhanayo: yaa Rab, cuntadii iyo cabbitaankii baan u diiday, qur'aanku inuu saaxiibkiisa qiyaamaha u ergeynayo uu u shafaaco qaadayo oo uu odhanayo: yaa Rab, habeenkii baan hurdada u diiday. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu gunaanadkiiyo gebagabada xadiidka uu ku tilmaamo uu yidhi: fayushafacaan, labadaaba ergadooda waa la aqbalayaa oo lagu celin maayo. Idan erge laguu aqbaloon lagugu celin haddaad doonayso, dee itabic alqur'aan, maanta qur'aanka raac. Walaalayaal, waxaa gunta iyo gebagabadu ay tahay qur'aanka barakaadka Ilaahay dhexdiisa u dhigay iyo fadaa'isha Rabbi ku manaystay haddaynu soo kooban idhaahno ma koobi karro, laakiin intaa haddaynu ku dhaafno wanaagyada Ilaahay dhexdiisa dhigay wax yar oo ka midoo aynu tilmaannay, waxaan kelmaddan hordhaca waa tafsiirkeenna aan ku soo afmeerayaa ama aan ku soo gunaanadayaa. Haddaba qur'aankaas si aynu barakaadkiisa iyo khayraadkiisa iyo nafcigaa dhex yaalla aynu ula baxno, falaa budda an natadabbara alqur'aan, waa inaynu qur'aankii markaa u fiirsanno oo hoos aynu u tadabburno. Hadafka iyo gaayada ugu weynee loo soo rogay ama loo soo dejiyeyna waa litadabbur, ma aha in la akhriyo oo keliya xuruuftiisa iyadoo wax macno aan lagala baxayn, laakiinse waa in xaraf xaraf iyo kelmad kelmad in laysku dul taago oo loogu fiirsado oo eegmada iyo aragga lagu celceliyo. Waa nadarun bacda nadar wa ta'amulun bacda ta'amul. Marka uu fiirsasho la leeyahay waa inaad eegmada iyo u fiirsashada iyo akhriska si deggan aad isku dul taagto ood ugu celceliso. Ilaahay waxau idhi subxaanah: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ululalbaab. Nebi allow, Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, kani waa kitaab aanu kugu soo dejinnay oo la barakeeyo, khayrkiisu fara badan yahay. Laakiin limaada anzalnaah? Maxaanu u soo dejinnay? Malxikma? Xikmadda iyo ujeeddada ka dambaysaa waa maxay? Liyadabbaruu aayaatih, si ay dadku aayaadkiisa ugu fiirfiirsadaan oo tadabbur iyo fiiro gaar ahaaneed ay ula yimaadaan oo ay u fahmaan macaanida dhexdiisa ku jirto oo ay u dhuuxaan. Waliyatadakara ulul albaab, iyo dadka caqliga fayowlihi si ay ugu waantoobaan oy wax ugu qaataan. Haddaba aayadda dib aynu ugu laabanno. Xikmadda waxaa la yidhi liyadabbaruu aayaati, si ay aayaadkiisa ugu fiirfiirsadaan. Haddaba ruuxu waxaanu garanayn macnihiisa, wax aanu kala garanayn, ma amar buu ku siinayaa mise waxbuu kuu diidayaa? Wax aanu garanayn xukumka dhexdiisa ku jira miyay ka suurtowdaa ruux inuu u fiirsado? Jawaabtu waa maya. Tusaale waxaynu u soo qaadanaynaa, haddii ruux kugula hadlo af aanad garanayn oo uu ku yidhaahdo war maantoo dhan waxaan kugu lahaa ma u fiirsato, wax ma kala baxday? Waxaad ugu jawaabaysaa dee kuma af garanayaba oo luqaddaad ku hadashay ma garanaya, soo maaha? Ilaan waxaa loo fiirsadaa waxa la fahmaya, soo maaha? Haddaba waxa macnuhu uu yahay, si aynu kalaamka alle ugu fiirsanno macnihiisa waa inaynu fahamno. Maanta ummadda islaamka halka looga soo dhacay waxa weeye ma garanayaan kitaabkii Ilaahay. In badan oo ka mid ih way akhriyayaan xuruuftiisii, way xafideen alfaaddiisii, laakiin macaanidiisa haddaad weydiiso ma garanayaan. Muxuu ka doonayaa, maxaase uu diidayaa? Waa ta dhaxal siisay iyagoo akhrinaya wixii qur'aanku u diiday haddana inay lugaha kula jiraan. Waa ta dhaxal siisay iyagoo akhrinaya haddana amarkii la siinayey inay amar diiddo sameeyaan, waayo dee maba garanayaan. Idan si aynu ugu fiirsanno kalaamka Rabbi, si aynu wax ugu qaadanno, aynu ugu waantowno, macaanidiisa waa inaynu baranno, waa inaynu jilbaha dhigno, aynu ku sabirro goobaha lagu hayo ee lagu fasirayo. Maanta waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, masaajidkaa tagtaba Ilaahay tafsiirkiisii waa lagu tafsiirka, yacni kalaamka Alleh tafsiirkiisii waa lagu hayaa. Masaajid kastood maanta tagto, yacni tafsiiru kalaam illaah, kalaamka Alleh ayaa lagu fasirayaa. Waxaad u baahan tahay markaa intaa yaree makhrib iyo cishaa'i u dhaxaysa, waxaa laga yaabaa inaad maqaaxi ka sheekayn lahayd ama meel kale aad fadhiyi lahayd, laakiin qadarkaa yar ee aad ka dhigan tahay nin salaad ku jira ajarkaaga, waayo ruuxu yacni waa fii salaa mantadara salaa, inta uu salaad sugayo waa nin salaad ku jiro oo kale, ajarka iyo abaalka u qoran. Ku darso oo cilmi baa kuu kordhaya, maalinba aayaddaad dhigatana dee camalfal iyo cibaado iyo cabsi ayay kuu kordhinaysaa. Idan liyadabbaruu aayaati, si aynu ugu fiirsanno macnihiisa aynu baranno. Qodobka labaad ee muhiimka ah, waliyatadakara ulul albaab. Waxay culimmadu yidhaahdeen altadakur huwa hamaratu tadabbur. In kitaabka lagu waantoobo, wax lagu qaato, waxay ka dhalanaysaa in marka hore la tadabburo, loo fiirsado, oo marka kitaabkii loo fiirsado ee tadabbur loola yimaado ayaa lagu waantoobayaa oo awaamirtiisiina la qaadanayaa, nawaahidiisiina laga dheeraanayaa, xuduuddiisii iyo axkaamtiisiina la xambaarayaa oo la dhowrayaa. Sidaa darteed baa Ilaahay addoommadiisa wuxuu ku canaantay fiiro la'aanta aanay kitaabkiisa u fiirsanayn, oo Ilaahay wuxuu yidhi afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Yacnii dadku miyaanay qur'aanka u fiirfiirsanayn oo aanay hoosba u eegeyn, mise qalbigoodaa qufulan oo khayrkaba laga daboolay? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illaah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Yacnii dadku miyaanay kitaabka hoosba u eegeyn oo aanay aayaadkiisa u fiirfiirsanayn? Haddii qur'aanku cid aan alla ahayn agtiisa uu ka iman lahaa, waxay dhexdiisa ka heli lahaayeen iska horimaatin iyo khilaaf fara badan. Laakiin maxaa loo waayey aayad aayad ka hor imanaysa? Maxaa loo waayey suurad suurad burinaysa? Maxaa loo waayey wax iska hor yimaada? Waayo waa min cindi illaah, Ilaahay agtiisuu ka yimi.
Laa yaatiihi albaailu min bayni yadayhi walaa min khalfih tanziilu min xakiimin xamiid. Baailku hore iyo dambe midna kaga iman maayo, xag hore iyo xag dambe toona baail meelna kaga soo wareegi maayo, waayo ilaah xakiim ah oo xukum iyo xikmadba isagu iska leh oo mutaystay in la mahadiyo la ammaano ayuu agtiisa ka yimid. Qur'aanka halkaa ka yimidna wax iska hor yimaada iyo baatil meelna kaga iman maayo. Idan waa in qur'aanka loo fiirsado, si loogu fiirsadana tafsiirkiisa waa in la barto. Afalam yadabbaruu alqowl am jaa'ahum maa lam yaati aabaa'ahum alawaliin. Miyaanay hadalka alla u fiirsan oonay tadabbur ula iman, mise waxa u yimid waxaan aabbayaashoodii horeba u imanoo iyagu damaanad baabay haystaan inaan cadaab iyo cuquubatoona la kulmay. Walaalayaal, waxaan markaa ku soo gunaanadayaa laabudda min altadabbur, walikay natadabbar laabudda an natacallama macaani kalaam illaah. Waa lagama maarmaan inaynu kalaamka alla u fiirsanno, si aynu ugu fiirsannana macaanidiisa waa inaynu baranno. Taasaa dariiqu ah tadabburka iyo tadakurka labadaba. Wafaqa allahu aljamiic lima yuxibu wayardaa, wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi awala waakhira.